In wixii halkan laga qaadi karayo ee dhulkoogii lagu celin karayo in la yeelo, in baddani ay noqoto bad nabadeed weeyaan. Inta aan joogno cid aan ugu faanaynayna ma jiro.
Firdhiye oo ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti iyo sidoo kale martiqaadka uu ka helay hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la tilmaamay haatan inay banaanka keentay khilaafka baan ee haatan sida weyn uga dhex taagan Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse. Kala taga Muuse iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo haatan la tilmaamayo inuu weji kale oo siyaasadeed haatan la tilmaamay inay la soo baxday. Gaaritaankiisa Firdhiye Jabuuti oo la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si weyn oo tilmaamaysa in haatan la tilmaamay in Ismaaciil lagu dhabarjeediyey si toosa Muuse iyo sidoo kale jabhaddii SNM oo la tilmaamaya xaaladdu inay tahay mid aad u liidata. Waxaa la tilmaamay gaaritaanka Firdhiye dalka Jabuuti inay noqotay nabarkii ugu weynaa oo ku dhacay Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa, ayna noqon doonto mid ay adkaato inay si weyn uga soo kabtaan, xaaladana ku keeni doonto fashil iyo sidoo kale wejigabax. Gaaritaanka Firdhiye ee magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, iyo sidoo kale kulan hoose oo la tilmaamay inay si toosa u qaateen isaga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti ayaa la tilmaamay inay noqotay mid haatan si weyn arrimo badan la isu meeldhigay iyo sidoo kale in haatan xogaa aynu ka helayno xubno ka agdhow hogaamiyaha haatan deegaanada SSC Khaatumo Mister Firdhiye la tilmaamay inay tilmaamayaan in Firdhiye loo soo bandhigay dhaqaale aad u badan iyo sidoo kale Jabuuti inay haatan diyaar u tahay taageero aad weyn inay u muujiso SSC Khaatumo iyo sidoo kale Jabuuti inay kala shaqaynayso sidii dowladda Soomaaliya mashaariic horumarineed iyo sidoo kale taageero iyo sidoo kale aqoonsi intaba u siina lahayd SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in la tilmaamay dhammaan arrimahaasi inay noqdeen kuwo uu si weyn xilligan u soo bandhigay hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uuna si weyn uga codsaday hogaamiyaha SSC Khaatumo xilligani inuu ka doonayo sii deynta maxaabiista tirabeelkahi oo uu ku haya xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona la tilmaamay Ismaaciil inuu xilligani si weyn u doonayo sii deynta maxaabiistaasi, iyadoona la tilmaamay Ismaaciil inuu sheegay maxaabiistaasi inay yihiin kuwo culays iyo sidoo kale dhibaata weyne ku haya maamulka curdunka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale in lagu tilmaamay xilligani inay nolol adagi wajahayaan, taasi bedelkeedana uu diyaar u yahay haatan in la sii daayo dibna loo siiyo xorriyadoodii. Firdhiye ayaa la tilmaamay in arrintaasi si weyn uga biyadiiday. Mar kale Ismaaciil ayaa si toos ah u sheegay sii deyntooda inay u marayso dowladda Soomaaliya qorshe hufan iyo sidoo kale in loo qaadayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale halkaasi in la geynayo, iyadoona Firdhiye uu si toos ah la tilmaamay inuu u tilmaamay taasina inay tahay mid adag. Ismaaciil ayaase la tilmaamay gaaritaanka magaalada Muqdisho maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascaanood inay tahay mid aada u doorbidayo, iyadoona la tilmaamay qorshaha ah in maxaabiistaasi lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya inuu haatan si weyn Ismaaciil ugu cadaadinayo Firdhiye, iyo sidoo kale in Ismaaciil uu sheegayo haddii maxaabiistaasi si toosa SSC Khaatumo ugu wareejiyaan dowladda Soomaaliya dibna loo siiyo xorriyadoodii, sidoo kalena ay taasi horseedi doonto la shaqayna toos ah oo SSC Khaatumo ay ka heli doonaan dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona Ismaaciil uu sheegayo taasi inay tahay furaha haatan ay doonayaan inay ku xidhiidhaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale SSC iyo sidoo kale Ismaaciil iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waxaana Ismaaciil si toos ah u sheegay dowladda Soomaaliya haatan inay diyaar u tahay la shaqaynta SSC, balse uu tilmaamay diidmada qayaxan ee haatan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye uu si weyn ugala horyimid Ismaaciil in la tilmaamay in Ismaaciil haatan ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Ismaaciil ayaana la tilmaamay in dadaalkiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ugu weyne uu yahay sii deynta maxaabiistaasi, xilli isaga iyo sidoo kale Muuse ay si weyn isu hayaan ayna kala dhaqaaqeen xaaladda isaga iyo sidoo kale Muusena u muuqato mid aad u fogaatay, iyo sidoo kale isaga iyo Muuse inay barqacdi kala dhaqaaqeen. Khilaafkooda ayaana la tilmaamay inuu noqday mid cirkaas kusii shiraraya, balse dhanka kale arrinta xilligani tuunka badan ee abuurtay ayaa noqotay in Ismaaciil oo sheegaya inay Muuse sayaan maleeshiyada Muuse kasoo horjeedan uu ku tababarayo gudaha dalka Jabuuti, dhanka kale haddana codsanayo sii deynta maxaabiista, inay noqotay arrin kalo iyadana haatana la tilmaamay inay tuunkeeda abuureyso. Waxaana dhanka kale la sheegayaa in qorshaha la xidhiidha haatan sii deynta maxaabiista ee Ismaaciil Cumar Geele inay tahay midda caddaynaysa in Ismaaciil iyo sidoo kale Muuse weli ay leeyihiin xiriir toos iyo sidoo kale wada shaqeyn, balse la tilmaamay maadaama xaaladdu haatan aad u liidato, sidoo kalena fashilo waaweyn ee dhabarka u riteen, inay xilligan ay doonayaan dhanka kale inay sameeyaan arrimo badan oo la tilmaamay inay noqonayso kuwa ay doonayaan inay ku marnabaabiyaan bulshada deegaanada SSC iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulkaasi. Balse xogta soo baxaysa ayaa sheegaysa in Master Firdhiye uu si toosa ugu gacan siiray dhammaan soo jeedintii Ismaaciil iyo sidoo kale inuu ku sheegay maxaabiistaasi inay geysteen tacadiyo waaweyn iyo sidoo kale SSC Khaatumo marnaba inaysan aqbali doonin sii deyntooda iyadoon lagu maxkamadeynin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxauna si toosa Firdhiye u sheegay in maxaabiistaasi dhowaani ay heli doonaan Maxkamad iyo sidoo kale in loo furi doono galdacwadeedkooda, isagoona tilmaamay sida ay u kala dembiye badan yihiin in loo kala xukumi doono, iyo sidoo kale maxkamadda magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo inay ku ridi doonto xukunno kala duwan. Waana arrinta uu sida weyn uga soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil ayaana si toos ah aanan uga qarinin in Firdhiye xilligani isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya haatan aysan si weyn isugu raacsaneyn sii haynta maxaabiistaasi. Waxaa la tilmaamay Ismaaciil dhanka kale in qorshe u wato haatan guraacan oo la xiriira siideynta maxaabiistaasi, taasi oo la tilmaamay inuu tahay midda geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban ee u maraya intaba. Si kasta oo Ismaaciil iyo sidoo kale Muuse isu hayaan, Ismaaciil marnaba lama tilmaamin inaysan suurtagal noqon karin uu si toosa ugu hor yimaado qadiyadda guud ee deegaanada haatan jamada SNM, iyo sidoo kale qorshihiisa taageerada SNM inay tahay Ismaaciil midaan marnaba qarsooneyn, maadaama la tilmaamay marwada koobaad ee Jabuuti inay kasoo jeedo deegaanada haatan SNM, iyo sidoo kale inay tahay midda habeenii maalinba ku qasbaysa in Ismaaciil waa hogaamiyaha jidijaadiidka ee dalka Jabuuti inuu si weyn u taageero Muuse iyo sidoo kale kooxdiisa. Si kasta oo isu hayaan Ismaaciil Muuse, marnaba Ismaaciil ma doonayo burbur iyo sidoo kale dhibaato baaxad leh oo soo gaara jamhadda SNM. Waxaana la tilmaamayaa in haatan khilaafka la tilmaamay isaga iyo sidoo kale Muuse inuu dhex maray. Dhanka kale, Ismaaciil xog soo baxday inay sheegayso inuu dhisayo musharax kale oo uu doonayo inuu haatan ku wajaho haatan Muuse, iyo sidoo kale in Ismaaciil uu wato musharax isaga dacadwa, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay isaga iyo sidoo kale Muuse qorshayaal badan oo uu Ismaaciil la doonayay inuu Muuse balmaray, iyo sidoo kale Muuse inuu ka hor yimid. Muuse ayaa gebi ahaanba Ismaaciil oo si weyn isugu arkay inuu yahay lafdhabarka siyaasadda deegaanada jamada SNM, iyo sidoo kale war isagu sheegay inaan marnaba lagu hor imaan karin, si toos ah uga diiday inuu gebi ahaanba joojiyo heshiiska uu la galay Itoobiya, taasi oo la tilmaamay Ismaaciil inuu u arkay mid dalkiisa halis ku ah. Muusena xilligani uusan gebi ahaanba awoodin heshiiskaasi inuu sii wado, joojinta heshiiskaasina ay tahay mid qasaba. Arrintaasi oo ahayd dariyada koobaad ee Ismaaciil ayaa la tilmaamay inuu Ismaaciil kala kulmay wejigabax kadib markii si toosa Muuse u diiday arrintaasi. Muusena uu sheegay hogaamintiisa deegaanada haatan SNM ee Somaliland inay tahay mid uu haatan isagu awood u leeyahay sii wadadeeda, iyo sidoo kale inaysan jirin cid xilligani ka hor istaagi karta. Waana middaa keentay in Ismaaciil uu sameeyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed uu si weyn uga soo horjeedo, iyadoona la tilmaamayo haatan qorshe kasta oo Ismaaciil isku dayay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta oo Ismaaciil uu sameeyo kana dhan ah Muuse inay dowladda Itoobiya si weyn uga caroonayso. Waxaana la tilmaamaya dhammaan arrimahaas inay noqonayaan kuwa xilligani fashil iyo sidoo kale dhibaato xogan ee xilligani keenaya, sidoo kalena abuuraya xaaladda inay xilligani gaartay meel aad u liidata. Waxaa la tilmaamaya maleeshiyada gobolka Awdal ee kasoo jeeda haatan lagu tababarayo gudaha dalka Jabuuti inay tahay qorshe uu doonayo Ismaaciil inuu ku cadaadiyo Muuse, iyo sidoo kale inuu doonayo Muuse inuu noqdo mid aqbalaa dhammaan qorshayaasha iyo sidoo kale haatan soo jeedinta Ismaaciil, iyo sidoo kale inuusan marnaba ka hor imaanin wax kastoo Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisa xilligani ay doonayaan, iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba xilligani si weyn u joojiyo heshiiska uu la gaaray Itoobiya ee ku saabsan nabadii berintaba. Waana midda xilligani la tilmaamay in Ismaaciil iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay si weyn uga wada shaqeeyeen, balse la tilmaamay in haatan Muuse uu si weyn uga biyadiiday. Ismaaciil ayaa la tilmaamaya haatan inuu wajahayo fashilo siyaasadeed waaweyn. Midda koobaad ayaa ah in haatan Muuse gacantiisii ka baxay, Muusena la xirtay Itoobiya, iyo sidoo kale arrintaasi ayaana noqotay xilligani mid iyadoona noqotay Ismaaciil inay taasi ku noqotay xilligani fashil weyn. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya Ismaaciil inuu fashil xogan haatan kala kulmay hogaamiyaha SSC Khaatumo, isaguna si toosa u diiday dhammaan soo jeedintii iyo sidoo kale qorshayaashii la tilmaamay inay ahaayeen kuwo guracan. Ismaaciil Cumar Geelana xilligan uu gadaali ka riixay, iyadoona Ismaaciil la tilmaamay mar kale halkaasi inuu kala kulmay wejigabax aad weyn iyo sidoo kale fashil haatana soo kabsasho aan lahayn oo la tilmaamay inay noqotay mid cirkaas ku sii shararta. Arrintaas ayaana dhanka kale noqonaysa xilligani mida sii kordhaysa, muddooyinkii ugu dambeysayna banaanka keentay qorshe kasta iyo sidoo kale xelad kasta xilligani muuqanaysa. Waxaana dhanka kale la tilmaamaya haatan arrimaha muuqanaya iyo sidoo kale fashilada soo kordhayay iyo sidoo kale qorshayaasha badan ee guracan ee xilligani banaanka yimid intaba inay noqonayaan kuwa haatan gebi ahaanba rajadeedu aad u liidato. Haatan dhismaha SSC ee Khaatumo ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu doonayo Ismaaciil inuu ku sameeyo hagardaamo. Ismaaciil oo lagu yaqaano inuu yahay mid haatan qorshihiisa haatan deegaanada Somaliland ay tahay mid caad. Waxaana dhanka kalena tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaan kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho isaga iyo sidoo kale Firdhiye.